Waxaan rabaa sida halkudhigga u yahay doorasho qof iyo cod ah. Sidaa ognahay, doorashada dalkan waa saddex heer: waa dowladaha hoose, waa stateka, waa federaalka. Waxa ugu horeeya waxaa waaye golaha deegaanka oo muhiim u ah, tijaabo u ah, haddee dhacdana kuwa kale ay dhici karaan. Marka waxaan u baahan nahay, waxaana ugu horeysa caasimadda oo ah muraayadda meesha laga eeganayo golaha deegaanka siday u dhacdo. Marka waxaan u baahan nahay duqa caasimadda, golaha caasimadda, guddoomiyaal degmo oo codkeena ku yimaad. Cidna ugu darnaan mayno, cidna ugu roonaan mayno. Waxaa ku jirta danta dadka deegaanka, deegaanada Banaadir. Marka waxaan rabaa, mana aqbali karno daraate halka aan joognay inaan shalay oo shalay joognay oo raalli ku noqonnay oo maanta joogno inaan biri joogno ma aqbali karno. Waxaan u baahan nahay isbeddel. Waxaan u baahan nahay doorasho dadban inaan ka baxno. Waxaan u baahan nahay inaan codkeenna uu ku yimaado qof xil mas-uuliyadeed qaadi kara, dhibaato jirta sixi kara, khaladaad dhibaato jirta xallin kara, khaladaad jira sixi kara, cadaalad darro jirta toosin kara, siyaasad wax dhisaysa la imaan kara. Qofka noocaasa u baahan nahay. Waxaan kaloo u baahan nahay qof qaban kara adeegyada: waddooyin casriya, biyo nadiifa, koronto jaban, caafimaad iyo waxbarasho bilaasha. Waxaana taas lagu heli karaa oo keliya marka qofka aad dooranayso aad taqaan profilkiisa ama taariikhdiisa hore aad taqaan, wuxuu qaban kara aad taqaan, wuxuu la imahayo aad taqaan. Qofka markaasaad oo muxuusahay aad garan kartaa. Waxaan rabaa dadka caasimadda degan inaan u sheego cidday u dirsanayaan, ama xildhibaan golo deegaan ha noqdo ama maayarka caasimadda ha noqdo, inay ka fiirsadaan qofka meeshaas u dirsanayaan oo qofkaasna uu ku tago codkooda ku tago. Waxaan diidannahay wixii hadda ka dambeeyo in qof la magacaabay uu noogu hogaamiyo gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa inaad taas igu raacsantiisin. Ma aqbal ma tahay qof la magacaabay inaan diidannahay? Qof la hadda wixii hadda ka dambeeya qof la magacaabay inaan diidannahay? Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaana aaminsanahay, halna ogaada, markaa rabta inaad meel aaddo ama hadaf iyo ujeeddo leedahay, waxaa waaye waa dhibaato badan tahay. Waxaase loo baahan yahay inaad kulmiso tabtaada iyo tayadaada. Waxaan ula jeedaa aqoontaada, waayo aragnimadaada, xirfadaada, hantidaada, awooddaada, kartidaada inaad u kulmiso ujeeddadaada waa muhiim. Fadhi iyo sheeko iyo waa rabaa waxba kuma yimaadaan, ficilaa loo baahanya. War ficil mala imahaynaa si doorashada eed u dhabowdo? Waxaana rajaynayaa sida hortee loo sheegay guddoomiyaha degmada Kaaraan inuu codkiina ku imaan doono insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aan u rajaynaa, waana mahadsan tihiin. Ujeeddada ugu muhiimsan waxaa waaye, waxaan kaloo meeshan ugu hambalyaynaa madasha dhalinyarada caasimadda oo beryahan hoolo muhiima waday oo ku saabsan doorashada oo afhayeen u tahay Caasho. Ikana waxaan rabaa inaan halkan salaan gaara ugu diro. Aada aad u mahadsantihiin.